Niyo waxaan aad iyo aad ula yaabay maalin walba Somaliland qarannimadii inta laga tago iyo Somalilannimadii baa la leeyahay SNM baanu nahay. Gaariyaa gabayl waxan baa ku adeegtay inaan kartidiisa isku taagi karaynin. Waxbaan shacbiga reer Somaliland hal su-aalaan maanta weydiinayaa. Iminka xaflado badan oo isku xigay oo xisbiga Kulmiyaha, Maxamed Kaahin SNM buu ka hadlaa. Waxaan rabaa Maxamed Kaahin oo maanta jooga taladii xilligii la nasin lahaa, xilligii uu fadhiisan lahaa, xilligii wax la weydiin lahaa maanta ma joogo Maxamed Kaahin. Waxaan leeyahay Maxamed Kaahin, war SNM ma nihine, Somaliland baanu nahay. Adigoo wasiirkii arrimaha gudaha ah inaad Somaliland ilowdo ood maalin kastaba SNM ku sarisho aad bay xun tahay. Maxamed Kaahin su-aal baan weydiinayaa. Waxaan weydiinayaa, intaad wasiirka arrimaha gudaha ahayd, 7daas sano eed ahayd wasiirka arrimaha gudaha, ololihii hore SNM baa ku gasheen, maalin meel SNM joogto ma ka qayb gashay? Maalin naafadii SNM dib moo xusatay? Maalin ragga maanta dhakhtarrada ku jira ee SNM wada jiifa ee faaligu ku wada dhuftay maalin ma soo egtay? Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, shacbiga Soomaaliya oo dhaar baan idiin marayaa. Hargeysa maanta inta dhakhtar taalo nin SNM hebel iyo hebel aanu gaaray, raggii soo halgamay, sargii xornimadiina keenaya, timaha igu yaalla ka badan. Danaystayaasha uu Maxamed Kaahin ka mid yahay weli nin SNM umay tegin. Reer kastaba bar eega, bar reer kastaba jilibkaaga eeg. Imise mujaahid baa maanta dhakhtarka kaa yaalla? Imisaa naafaa? Mee yaqaanaan? SNM baanu nahay ayuunba halkan la soo taagan yahay. Waar SNM Somaliland ba dhisho 31kii baa 81kii, koob iyo laba 1991kii, 18kii May ayaa SNM laga guuro, Somaliland loo guuro, qaran baa loo guuray. Aad wasiir arrimood guda ka tahay, adoo wasiirkii arrimaha gudaha baad weli leedahay SNM baan ahay. Ma waxaad u jeedaa Isaaq baan hoo Samaroona idima rabno? War maad xishoonahayn? Samaroon SNM ma ahayn dee, Gabooyana muu hayn, Dhulbahantana muu hayn, Warsangelina muu hayn. Inta shir aynu galnay baa la yidhi wixii horena waynu iska saamaxnay, maantana qarannimo Somaliland wax la dhaha baynu wada qaadanay. Adoo wasiirka arrimaha gudahaad weli reernimadii Isaaq baan ahay, SNM ahay, aad ummadda la soo taagan tahay. Ma SNMtu maanta ragga nool, Carab Ducaale, Cabdilaahi Darawal, Axmed Mire, Dhega Weyne, ma afartaa nin meed aragtay weli iyagoo shacbigeedu kule SNM baan nahay? Waa raggii dalka. Haddaba ragga hadday cidi abaal ku leedahay, ragga abaal kulaba weeyaan. Qarannimay qaateenoo Somaliland bay qaateen, laakiin dadkii Somaliland iyo SNM kala dilay ayaa weli wixii ku dheggan. Maxamed Kaahin waxaan leeyahay, adoo wasiirka arrimaha gudaha weli SNM taagan tahay oo Somaliland ilowday, waxaad ka dhigan tahay, hadda anaa kuu sheegaya, maalintaad gaadhiga Xasan Kayd ay namada Habar Jecla soo qaadeen, adoo wasiirka arrimaha gaashaandhigga ah lagu keenay gaadhiga Xasan Kayd, intaad gaadhigii soo fuushay tidhi Habar Jecliya Habar Yoonis baa isdilaya, ordoo gurmada, gaadhigii la isku dilay inaad wadatay. Horta caqligaagu waa kaa. Maxamed Kaahin, malaa miidhiyahan xilkaa aad u jirine, waxaan aad u xusuustaa maanta haddii sharci la qaadayo taliyo urur, taliyo yar kamaad noqotay dalka. Waxaan xusuustaa 1996kii sabadda Gabooye kaaraad waday, shacbi reer Somaliland iyo rag SNM aad la dhacaysay kaaraha aad waday, adigoo weliba taliyo qaybeeda. Waxaan sii xusuustaa Berbera maanta fidmada taalla Isaaq dhexdiisa, markaan Isaaq macallin ahno, ama fidmadii 92kii Isaaq dhexdiisa ka dhacday, habar habar iyo wixii colaad sokeeyo, dagaalo sokeeyo dhacay, ninkii riday Maxamed Kaahin buu ahaa. Nin kastoo SNM weydiiye Maxamed Kaahinoo ballan waxaan kugu qaadayaa in maalin kastaba 80 mujaahid hadlaan oo taariikhdaadii miiska ummadda loo soo saaro. Hadal baad dayn weydey, SNM baad ku meeraysatahay. Waa ninkii Berbere istaagay miyaad ahayn, iyadoo ciidanka SNM midaysan yahay, ee yidhi orda oo iska kala tago, reer kastaba meeshiinnii qabo?
Si ay Ciise Muuse iyo Muuse Cabdalle isku dilaan Berbera. Dagaalkii Berbera tabtaas ku dhacay, ninkii ka ridayna waa adiga. Waxaynu beenta u sheegaynaa soo taa SNM wada nool maanta. Ninkii dagaalka ka ridayna waa adiga. Nasiib maanta wasiir arrimo gudaha adigoo abaad weliba haddana maanta SNM baanu nahay, reer hebel, reer hebel, afkii baad weli ku hadlaysaa 92-kii. Bal car maalin carsi heer qaran oo khudbade carsi. Wasiirka arrimaha guduhu waa madaxweynihii dalka ee gudaha oo dhan. Carsidiisii maalin uun khudbade ina Kaahino. Reer hebel baa halkan leh, reer hebel baa sidan yidhi, reer jaahil faqol jaahil. Waar wakhtigaaguu dhammaaday, malaa'igtina way kaa degtayna dhaaf. Ilaahaaga ma taqaano. Maanta SNM-tayna mira sheegan waay Dhaga Weyne wakaa. Waa reer Sheekh Saxaaqow iyo Somalilaanow, Dhaga Weyne miyaa ku aragtanoo le SNM baan ahay? Miyaad yaa ka dagaal badnaa ina Kaahina? Weligaa maalin baa dagaal qaato, waa dagaalkii Miriyo. Maalintiina 300 oo inan SNM ayaa ku soo jabay. May maqlaysaa? Waxaan leeyahay Maxamed Kaahin, SNM ma joogno iminkaan ku leenahay SNM. Haddaad SNM magaceeda dhigi weydo, ballan waxaan kuugu qaadayaa maalin kastaba inaan 60 nin oo SNM a baraha bulshada keeno oo aad oo taariikhdaadii iyo historygaagii keena. Haddaad silaa dad kuu madhay, haddaad istiri malaa taariikh lama qorin, haddaan keeni waayo taariikhdaada, caqli xumaantaadu waa ninkii adoo gaadhiga Xasankeed wata laisku dilayey oo wasiirka gaashaaniga ah aad tiri ordow kala gurmada labada reer Habar Yoonis Habar Jecle isku dilayay Burco. Oday buu ahaa ninkaa Bahdeyno, ninkii ku yidhi gaadhiga keen. Maxaad ugu jawaabtay? Qolomaatay. Ilaahay wax kale kuma barin. SNM-na umaa tallaabin. Iminkaan kuu sheegaya Maxamed Kaahinow, SSDF waxaad ka dagaalamaysa Galdogob. Nimanka Cabdillaahi Sufiya SSDF la dagaalamayay baad ahay. Maalintii SSDF iyo Soomaaliya heshiiyeen ayaad weydaaratay dee, waayo dembi baad ka gashay SSDF. Waxaad is tidhi nimankii Daarud waa kuwan midoobay. Horta sidaad u tallaabadeen sidaasay haydee, hiil SNM-na umaa tallaabin. Dad baan arkaa kuu qaaday halka ilaaska kuwii shida oo abaal baan ku hayaa. Ilaaska kuwii shida abaalka ad haysa, ordo Dhaga Weyne u qaada, ordoyna Miro u qaada, Cabdilaahi Dana u qaada, Carab Ducaala u qaada. Maxaynu beentas kugu sheegaynaa? Rag adeer 40 40 dagaal soo galay baa waddanka joogay iyo 80 dagaal. Nin maalin ciidanku haysta ciidankina jabay. Muuse Biixina isagu weligiiba horta taliyo urur muu soo noqono dee. Muuse weligii ciidan meel dagaal geliyo weligee ma arag. Inuu maalmo raacay ciidanku da iskaga jiray way jirtaa, laakiin weligii Muuse Biixo taliyo ururana maan arag. Maxamed Kaahina ciidankaasu ayuu weligii kaxayso, ciidankina waa kii jabay. Hadhka cad taariikhda madow ku qoran tahay. Maantana wasiirka arrimaha gudaha tahayoo ninkii Laascaanood dagaalka ka riday baa tay yidhi garaadada soo gala, afkaagaanu ka haynaa adiga iyo Nuuxtaani. Waxaan leeyahay war waa fashilanteen maanta. Weliba xilli dee doorasho aad gashay maba joogtidoo inanka ahina weliba waxaanu kugu asxaan samaynaynaa inaad iska nasato ood ummadda ka fadhiisato. Maanta waxaad tahay 89 jir. Maxaa ku hadhay ee doonaysaa? Waar ummadda ka hor dhaqaaq. Maalin walba dhallinyaro iyo cadaab iyo balaayo iyo baas baad isku diraysaa. Ilaahay cadaabta ku geey, orod ummadda ka hortag. Adeer, aqoon baan u baahannahay. Midda labaad, waxaan shacbiga Somaliland weydiinayaa, SNM kootu dalku ugu xidhan yahay? SNM way soo halgantay, Somaliland bay noqotay. Annagaa SNM ahayn, ninkii ugu yaraa baan ahay, afarta jeer dhaawacmay. Shacbiga Somaliland haddaannu koota ku xidhanayno dee sidanba may ahaateen. Waa in dhallinyarada jaamacadaha ka soo baxdaa iyo aqoon-yahanku dalka hoggaamiyaan. Ma aha in maalin walba odayg 80 jir idi hor, 90 jir idi hor joogo oo SNM baa ahayd alaabta idin garaaco. Adeer, aqoon baa adduunka shaqaysa. Waar aqoontu ha shaqaysa baan idin leeyahay. Maxamed Kaahinna waxaan leeyahay waar didibsow SNM meeshaad adigu adigee Muuse Biixi tollaay oo tollaay. Adduunyo adduunyo xaalkaabe. Wuxuu yidhi kaasina ma hadlaya.
Waan la yaabanahay maanta Maxamed Kaahin oo maanta maalin walba meel soo joogsa sab ku faanaya. Maalin kastaba Maxamed Kaahin maanta hadday maxkamad caalamiya adduunyada cid saari lahayd, Maxamed Kaahin baa la saari lahaa, oo wallaahi wabilaahi watallaahi, iyo Muuse Biixi baa la saari lahaa. Weliba marka runta laga hadlo, dagaalada 92-kii, habarhabartii iyo wixii dalka ka dhacayay, ninka fidmadaa dhigay Maxamed Kaahin buu ahaa. Orodkaarihii miinada kugula kacday sibadda Gabooye ama maryaaloolkii baan wani ku daba socday, kaarahaad wadi gaadhigii daba socday baan lahaaye, gaadhigan berigii Dhumaanta kasoo iibiyey baan wadayey. Dadkaad la dhacaysay ayaad maantana ashimo gudood u noqotay, adduunya xaalkaa biyey ayaad weliba haddana maanta sii qodqodaysaa. Dadkaad kaaraha usoo kaxaysatay ayaad Maxamed Kaahina weliba qodqodaysaa. Dadkaad Berbere dagaalka gelisay iyo beelahaas ku dirtaad weliba qodqodaysaa. Fariid baad tahay. Reerkaad la dagaalamaysaa waa reerka la idhaha Magaado. Wallaahi oo bilaahi oo tullaahi, ina Kaahinow, reerka Magaado la ydhaha baad la dagaalamaysaa. Isku dirkooda iyo munaafiqadooda ninka ka shaqeeyana waa adiga. Aad iyo aad baan idiin salaamay.